Waxaa saaka afaafka hore hay-adda shaqaalaha Somaliland isugu soo baxay qaar ka mid a ardaydii kusoo baxday imtixaankii hay-adda shaqaaluhu ka qaaday bishii 12aad ee sanadkii aynu soo dhaafnay, kuwaasoo ka kala yimi gobolada dalka. Waxayna sheegeen in qaar ka mida loo diiday wasaaradihii ay ka shaqayn lahaayeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa inaanan maanta ay bishu tahay Juun, aanu imtixaankan kusoo baxnay Disembar 6deedii, in still ay arrinteedu ay cakaran tahay. Wasaarado way jiraan ay hawl galeen shaqaalahoodii, way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jira wasaaradihii oo badan aan maxay tahay shaqaalihii qaadanna ee diidina. Waxaa kaloo jira qaar iyagu si toosa u diiday oo amarkii maxay tahay hay'adda shaqaalaha daadafeeyey baa jira.
Wax 250 shaqaale ka badan yaan ilaa iminka howlgelin, mushaharna qaadanin. Intani waa intii soo awooday maanta inay halkan is soo taagaan oo halkan yimi. Aniguna waxaan la wadaagaya dareenkaasaan la wadaagaya igu jira ayaan la wadaagayaa. Waxaan u sheegaynaa cidda ay khusayso iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ayaan u sheegaynaa. Waxaanu ka cabanayna, u sheegaynaa in wasiiradii iyo institutionada haystay ay shaqaalihii aqbali waayeen, qabanna waayeen, mushaharkoodiina soo saari waayeen, hay-addii shaqaaluhuna ay tahli kari weyday, awoodi weyday inay marsiiso awooddii ay marka hore ku soo saartay shaqaalaha imtixaanka kaga qaaday, inay marsiiso oo ku shaqo geliso.
Marka annagu maanta waxaanu halkan cabasho kaga muujinaa ambaanu ka cabanaa. Horta wax badan waana loo qabtay, ma diidanin. Guddoomiye hore wax tir ahaan 300 baanu nahay. Marka aduu guddoomiye hore wax badan uu noo qabtay oo waa kaa noo dhaqaajiyey hawshii inaanu imtixaanka galniyo intaa, laakiin waxba kama dhaqaaqin. Guddoomiyahana in badan uu dhaqaajiyey, laakiin tii ka badnayd baa hadhay. Marka waxaanu ka doonaynaa in hawshii sida ugu dhaqsaha badan la naloo dhameeyo. Muddo 6 bilood aanu soo samarino, nala xidhxidhay meelahaasaan u shaqa.
Geesta kale waxaa eedda ka jawaabay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, wuxuuna yidhi:
23 ka mid a hay-adihii wasaaradihii aan ku qornay way howlgeliyeen, lacagtoodiina way u bilaabeen. Waa wax qaatay iyo wax process ku jiro, waad garanaysaan wax xafiiskii wasaaradda ka baxaya amba hay-adda xisaabaadkii guud, hanti dhowrkii maraya, bangi tegaya, gobollo loo transfer garaynayo, mudday kolley iska qaadanaysaa. Warqaduna wasaaradda waxay gaadhay un April bilowgeedii. Taas waa qodob. Inta soo hadhee isleeyay way ka caban karaan waa afar wasaaradood iyo hay-adood.
Samsam Kayse Ciise, STV, magaalada Hargeysa.